Dukaanka Karan Home qaybtiisa labaad ayaa si rasmi ah waxaa looga furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xafladda lagu maamuusayey furitaanka dukaanka cusub ee Karan Home ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka kala socday dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, marti sharaf iyo qeybaha bulshada. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay maacuun kala duwan oo casri ah, kuwaas oo loogu talagalay isticmaalka bisha barakaysan ee Ramadaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Kenya, ahna wakiilkii hore ee haweenka ee deegaanka Gaarisa County, Canab Maxamed Guure, Canab Subow, ayaa si rasmi ah xarigga uga jartay dukaanka cusub ee Karan Home qaybtiisa labaad.
Marka alxamdulilaah, horta maanta waan faraxsannahay halkan inaan kasoo qayb galno dukaankan sharafta leh, inaan xirigiisa maanta aan jarno waan ku faraxsannahay. Walaasheenna Xaliima aniga waxaan u maleeya hadda iguma horeyso, aniga gurigayga iyadaa gogashaa u maleeya, maasha Allah. Haddana waxaan rajaynayaa intaa ka badan inay gogasho. Gabdho badan oo xildhibaan iyo wasiirana waan u keenaynaa dukaankan, insha Allah. Waan promote garayni doonaa, waayo wayna sharaftay. Qofka Soomaalida hadduu ku sharfo oo uu ku dhaho dukaan baan furan rabaaye, bal maanta kaale igala qayb gal, asagana inaa sharaftid waayo. Marka walaaley, hawaryarey, saa noo sharaftay annagana waan ku sharfaynaa, insha Allah. Dukaanka waan ku promote garayn doonaa, wax alla waxaan garanaynoo dhan baan halkan keeni doonaa. Marka Soomaali haddaan nahay waa in lis garabsado. Qabiil iyo ilikuwa hivi waxaa intii xag taas Soomaaliya tii gubta waay, soo maaha? Taas halkaas aan kusoo dhaafno. Hadda Kenya waan joognaa, in lis garabsado, inay gacmaha lis qabto, qof kastaa meeshuu ka liitan yahay inay waxaabay garabka la qabto, soo maahan? Annagana haddaan nahay walaalihiinna oo xilka inii hayo oo halkan Kenya inii joogo, diyaar baa inii nahay Soomaali meel alle meeshay joogto magaceeda inaan dhisno.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadashay Falxado Xasan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Bariga Afrika iyo Mrs Jebebay oo ah wakiilkii hore ee haweenka ee Elgeyo Marakwet County ee gobolka Rift Valley, kuwaasoo sheegay inay tahay wax lagu farxo dukaanka cusub ee Karan Home ee laga furay Thika Road Mall ee magaalada Nairobi.
Magacayga Falxada waaye. Markii ugu hore halkan aan imaado ma aha. Nimco, she dress me because maryaha iidaan ka gataa, dressyaha aan gashada aragtiin iidaan ka gataa, laakiin markaan shay ka gadanayo iida laazim inaan meeshan ka gato way. Canab, ma i maqlaysaa? Canab iyo Xaliima, ma i maqlaysiin? Nims Collection aan ka gataa aniga. Markaan Nims shay ka gadanayo, intana wax baan ka gadan, insha Allah. Ani xildhibaan waxaan ahay East Africa, Afrikada kalena alaabtiina waan geynaynaa, macnaha waan ka gadaynaa, insha Allah. Soomaalida waa dad isjecel, waa dad isgarab qabto, waa dad maaragta walaalo ah, qabiil markii dhinac liskaaga dhigo. Marka annagana waxaan nii rajaynaynaa inaan wada shaqayno, beecsharadiinana Afrikana aan geyno, maadaama ani Africa inii joogo Afrikada kale. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru marafiki zangu waheshimiwa ambao tulikuwa pamoja bungeni, na leo hii niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo tumefanya. Tunashukuru Mungu kuwapa nguvu, maana tunasema kwamba kila mtu ana sahani yake Mungu amempatia, na sisi kama wanadamu ni kushikana mkono. Sasa mimi nimekuwa na duka yenye ndakuja kununua vyombo ya kwangu, so nitaleta pia marafiki zangu.
Dukaanka cusub ee Karan Home ee laga furay Thika Road Mall ee magaalada Nairobi ayaa waxyaabaha laga heli karo waxaa ka mid a alaabaha guriga lagu isticmaalo oo ay ka mid yihiin maacuun kala duwan, rogag iyo dhammaan agabka yaryar ee guryaha loo isticmaalo, iyadoo loogu talagalay in dadka Soomaali Kenyaanka ah iyo dhammaan shacabka Kenya inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan.